Degdega maamulka Khaatumo State oo ballan qaaday qofkii lagu qabto calanka argagixisada SNM iyo Muuse Juudaan in 20 sano oo xadhiga lagu xukumayo. Xasan Munaafaq oo MCH liqay dam.
Malmalaatadii masaakiintii dhan waa laga aruursaday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
meeshii oo daawadii Oo naagaha oo qofkii xanuunsan iyo qofkii oo uuray ahay daawada laga siinayo dhan waa la biblaqlaysaday.
Cagaf baa la geliyey, cagaf baasaa loo geliyey. Xasan baa liqay. Cadaalad darrada ku dhacday gabadhii marxuumadda ahayd, aabbaheed oo ilmaynaya iyo daalinkii gabadha gubay oo qoslaya, waa cadaaladda maxkamadaha Soomaaliya taallo weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno arrin mucjiso ah. Wuxuu yidhi islaantii indhalaan ma ku ogeed? Haa, dadqalnimay ku darsatay, dadqalnimo bay ku darsatay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaara inaad sii share garaysid, channelka subscribe-ka saar, like-tu barnaamijka meel fog meel fog bay gaarsiisaa. Barnaamijka like-ta ku booba oo isgaarsiiya. Qodobka koowaad ee barnaamijku waa xasaasi. Waa maamul goboleedkii Khaatumo State oo go'aan ka soo saaray qof allaale iyo qofkii lagu arko calanka argagixisada Muuse Juudaan uu hoggaanka u hayo, cid allaale iyo ciddii lagu arko, saqiir iyo kabiir, deegaanada maamulka Khaatumo State ciddii lagu arko 20 sano xariga wey. Hadalba gam. Cid allaale iyo ciddii lagu qabto oo lagu arko calanka, xitaa gacantan ku xidhay iyo waa iska sitay iyo ma shaqaynayso. Calanka argagixisada Muuse Juudaan iyo lafa sidato haddii lagugu qabto, hadhow bay odhan layma sheeginoo laylama hadlinoo boodhanay helay gabadhay may maqli, ninow may maqli. Cid allaaliya ciddii lagu qabto, maamulku wuxuu ka soo saaray xukun. Sarkaal sare oo arrinkaa ka hadlaya shacabkana, annaga waxaan ka yaqaanaa shacabka inaanu gaadhsiino. Eegey, daraad waxaad ogeydeen in maxkamadda gobolka Sool, maamul goboleedka Khaatumo State, in lagu xukumay saddex qof oo afka ka taageertay, afka la yidhi waxbay sheeg sheegeen baa waxbay sheeg sheegeen, in aakhira loo dhaadhiciyey. Haddana taliyihii oo arrinkaa ka hadlaya iyo xukunka ka yaalla, bal hadda eegay, waa kan ila dhegeysta.
Qofkii reer Khaatumo ee lagu qabto wuxuu wajahayaa hantida uu markaa haysto oo lala wareego, 5 sannadood oo xadhiga iyo ganax lacageed $20,000. Ka carcarar sameeya ama wax kasii badan sameeyana waaba dil. Ka jabhadda qolada SNM Muuse Juudaan catirtaas qolada Soomaalidiidka ee ay sidato.
Warkaasi waa cad yahay, soo maaha? Muuse Juudaan catirtiisa ciddii lagu qabto $20,000. Halkaas waa iga khaldanee, 20 sanaan mooday, waa $20,000 oo ganaaxa, hantidiisa oo lala wareego. Bal hadda eegay, iyo 5 sano oo xarigo candhada loo geliyo. Eegay, waa idinka aragtaya, dhaka maqal baan ku yiri. Eegay, ciddii lagu arko lagu maqlo, maamulku wuxuu ka soo saaray dikreeto lagu wada hadli maayo baan ku yiri. Dhegtaa dhiigga la weliba baan iyo ciddii carcarar iyo socsocod iyo niika laga dareemana dhegtaaba dhiigga loo darayaaba. How, war nimankii Khaatumo, war nimankii Khaatumo, war maamul goboleedkii Khaatumo waa soo jeesteen sidii hore mood oo ha lagu dilo. Wallaahi bilaahi, horgal iska badaa warkiisa baa layidhi. Dhaqdhaqaaqkii laga dareemo, dhaqdhaqaaq, dhegtaa dhiigga loo daraya. Waa xukun adag, waa xukun adag. War isjira, war ha lays jiro. Ciyaaladiina gacmaha ku soo xiranaya maalinta Somaliland, waxaa inta lagaa maqlo aakhiraa lagu diro. Nin walowba lafahaaga badbaadso. Halkan waxaan kaga gudbaynaa maamul goboleedka Khaatumo oo go'aan adag oo cad ka soo saaray argagixisada SNM iyo calamadooda, catirtanay la wareegaan. Cid allaaliya ciddii lagu arko iyadoo waxa weeye meelaha ka niikinaysa, xitaa kuwa qurbaha jooga baa la yidhi, xadhigaas meel buu idin yaallaa. Meel qof allaaliyo qofkii reer Khaatumo ah oo dibadda jooga ama gudaha jooga lagu arko isagoo calankaa sida, Yurub haddaad jirto, xadhiggu wuxuu ku yaallaa Laascaanood buu ku yaallaa. Maalinkaa tagtaa aakhiro lagu diraya, ganaaxna laga qaadaya. Waxaan usoo noqonayaa ninkii Xasan ahaa, Xasan, Xasan, Xasan Madharge, Xasan Xaraash, Xasan Munaafaq, Xasan Dhiiqo, Xasan dee aduu Xasan, Xasan MCH buu liqay maantana, maantana MCH buu liqay hooyooyinkii Soomaaliyeed.
Ee waxa weeye carruurtooda dawada laga siin jiray, sharoobooyinka iyo irbadaha tallaalka, maxaa la oran jiray, cudurka dabaysha la oran jiray leh, ee fitamiinaadka iyo wax laga sii siin jiray, indhahooda shanta ah cagaf baa la geliyey. Hooyooyinkii oo ooyaya oo qaylinaya oo leh Ilaahay baanu hoos joognaa, Ilaahay baanu cadaalad ka sugaynaa, waa kuwane. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ila dhegeysta. War wuxu ma dhergamiyaa? War waxani ma dhergamiyaa? Ma bini aadan maaha miyaa waxani? Waxani muxuu ahaa? Waxaan maqli jiray ayaxa, ayaxa baalka la yihahdo. Ayaxu calool ma leh, soo ma ogidin? Ayaxu calool ma leh. Ayaxu waxa uu cuno xagga dambe oo calool ah wax kaydisa ayaxu ma laha. Waxa uu cuno mishiin baa saa u ridqiyo, dabadu ka dhigaa. Ninkani ayax waa ka daran yahay. Anigu waxaan waa dulin, dulin wey, dulin waa qaniin. Waxaan lama oran karo dee bahal waxa weeye wax cuna iyo mid wax liiqa toonna xuudna maaha baan kuri. Waxani waa qaniin, waa dulin. Bal hooyooyinka waxa baroor iyo qayle ka dhacaysa, Ilahay baan idinku dhaashay, la dhegeysta.
Malmalaatadii masaakiintii dhan waa laga aruursaday meeshii oo daawadii oo naagaha oo qofkii xanuunsan iyo qofkii oo uuray ahay daawada laga siinayo dhan waa la biblaqlaysaday.
Cagaf baa la geliyay, cagaf.
Adduunka caalamka kama dhicin dad masaakiina oo maato ah meel lagu daaweynayo oo lagu quudinayo in emergency lagu jabiyo.
Hadda ilmihii meel oo laga daaweynayo ma lahan, meeshii dhan waa la dudumi.
Xasan baa yidhi waxaan kusii sugayaa buu yidhi, waxaan kusii sugayaa qabuuraha iyo dabdamiskaan kusii sugayaa, qabuurihii iskuul boolisiya iyo dabdamiska baan rabaa waxaan kusii sugo. Reer dhan, reer dhan oo wada baahan oo jawaan daloole sita eegey, 14 qof oo qoyskiisa ah baan ku yidhi baa dowladdii Soomaaliya sidaa u cunaysa sidaa. Halkana wuxuu yidhi waan kusii sugaya, kusii sug baan ka dhiganaya. MCH baa wiiluu dhalay baa soo arkay meeshan MCH ka, wuxuu yidhi aabe MCH bannaan oo halkan yaallo oo qolo masaakiina waxa weeye dawada laga sii arkay. Ariyaa ii soo qabo, ariyaa ii soo qabo, kusii sugaa, waa kusii sugaa. Xagee kusii sugaysa? Dabdamiskaan ku sugaa ama iskuul boolisiyaan ku sugaa. Ariyaha lay soo qabto. Cagaf baa la maray.
Meel hadda aadayna ma lahan.
Hadda waxaa yimid niman ganacsato ah oo dhulkii inay qaataan isku diyaariyey. Shalay agaasimkii caafimaadkoo taagan ayaa weerar ku bilaabmay, askaruu keensaday, ciidankii oo dhan uu meesha kusoo wada daadiyey.
Waa ganacsatu ka iibsanayaa, waa il iyo aragti. Ma aragteen? Ma aragteen? Bes waa kusii sug wey. MCH kan waa kusii sug.
Katarbiilkiisuu watay jabisaaba lagu bilaababa. Sideed boosayna rabaan inay meesha ka qaataan. Meel 400 oo qofood maalin kasta lagu daaweynayo, 120 cunug oo soondo ku jirto oo ayagaba see u yaalaan haddaa aragtaan aad ka naxaysaan. Meesha lagu daaweynayo ninkii soo haweystay maxaa kaleeto uu reebaa?
Wax allaaliya wuxuu reebaya ninkani ma jirto. Waa aleelaqaad baan kuri, aleelaqaad, uubaqaad baan kuri. Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu taagan yahay meeshaan xiiraba, meeshaan xiiraba allow xiin mari, meeshaan xiiraba allow xiin mari. Abaar bay noqonaysaa Xasan meeshuu mara baan kuri. 128 ciyaal may tahay mise 120 ciyaal caruur ah baa lagu daweyn jiray meeshaa. Xasan baa liqay. Wuu sideed boos buu ka dhigay, dhacdhac, laba shirkadood buu u kala tuuray. Waxaan se la yaabanahay kuwa ganacsatada isku sheegaya iimaanka beelay ee doonaya meesha intay wax ka dhisaan inay risiq ka helaan. Risiqiina alla goy oo cawdiina alla jar oo alla idiima liibaano oo xoolaha alla idima barakeeyo oo irsaaqad waasaca helina oo imtixaanka adduunka mara, ubadkiin iyo ooryihiina aad ka arkaysaan. Wallaahi ciyaal qalqallooca baan kuri, qalqallooca baa laydin dhalayaa oo naagaha idinka waalanaya oo caruur gabdhihiinaa waalanaya oo gurigiinaa rogmanaya oo adduunkana waad silcaysaan oo waa baaba'aysaan oo waa hoogaysaan, aakhirana naartii jahanaba baan kuri baa saa idin liqaysa baan kuri. Gurigiina iyo garacdiinaba alla bi'i. Eegey dadka masaakiinta ee danyartaa ee waxa weeye caruuraha haysta, meeshooda intaad guriga ka dhisato inaad ku nafacdo, wallaahi gabadhaadaad ka arkaysaa oo inantaadaad ka arkaysaa oo xaaskaagaad ka arkaysaa oo wiilkaagaad ka arkaysaa oo noloshaad ku gubanaysaa. Iimaanka alla kaa qaadi. Xasan waxbaa loo kaydinayaa, war idinku badhagelina. Ilaahay waxa weeye iyagana haw boogadhayo, irsiq waasacna Allah siiyo, Ilaahay meel kalena farsi khayr qaba ha uga furo baan leenahay. Kiiskii maxkamadda baan usoo noqonayaa. Sawirkaa hortiina ka muuqda waad aragtaan, waa odaygii gabadha dhalay oo ooyaya, ooyaya baan ku Iyo ninkii gabadha gubay dabka saa dabka saaray, gaas intuu saa ugu bilbilay buu dab saa ugu riday oo yidhi intaa waxa weeye nin kale ku calfan lahaa. Haddana waa naagtiisii. Masayr iyo iimaan la'aan. Iyo anugu xitaa waxaan maqlay gabadhu carruur kale ay haysatay oo meelba ciyaalku mushaar ninkii hore gabadha carruurta ka dhalay mushaharkiisii bay carruurta la siin jiray, oo mushaharka xitaa inuu khamaar ku cayaaro, baarka khamaarka la yihahdo, buu ninkani cayaari jiray. Oo dhowr jeer bay gabadha lacagta isku qabteen. Saa intuu ugu daadiyey buu ugu bilbilay buu gaasii kabriid ku qabtay. Maantana saas uu qoslayaa. Markaasaa ilaa iyo hadda maxkamadda waxaa leeyahay, oo sidee gabadha markaa gubtay? Haa, ma adigaa damiyey oo markaa adigu gacmaha ku damisay oo wax kale ma hayn miyaa? Dhakhaatiirtii gabadha waxa weeye isbitaalka lagu geeyey ee caddaymaha rabtay inay keento, inta camera lagu qabtay eegey, waa nin iska miskiina oo isbitaal haysta oo waxba aan faraha ku hayn baa la yidhi waa lagaa duubaya. Ninkii dhammaa ee warbixinta bixiyey ee waxa weeye oobiga qore ee gabadha ka sheekaynayey, kaamirada iga dami, lagaa damin maayo baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxba maba arkin buu yidhi. Allaaliya waxaan arkayay gabadhu miyay gubnayd? Ma qof dhan oo qof loo keenay, ma qof guban baa dinaciisa la kala garan waaya? Bal dhakhtarkii waxa warwar ka yeedhay idinku dhakhtarka, ninkii dhalinyarada ee dhakhtarka isbitaalka lagu geeyey oobiga qoray oo haddana dafirayay, ninka Shuute isagaaba indhaha shidanayaba. Shuut tuug Ilaahay ka furtay haddaad maqashaan waa Shuute. Maalinta yoomalqiyaame, yoomalbacadka, xisaabtaada waa lagu daahaya Shuutow. Balila dhegeysta.
Waxaan codsan lahay haddii macquul tahay liveka in laga dambeeyana waaye.
Haddaba waa hor joogtaa, wax la qarinayo ma jirto. Wax kasta inay dadka la socdaan la rabaa. Maxkamaddu waa furan tahay. Jirkeeda ma dharkii ay ku gubatay saarnaa mase dhar kale? Sheegi kartaa dharka nooca jirkeeda saarnaa?
Ma ogaa kari, laakiin dhar ay wadatay gabadha ana.
Ya.
Kaamirada iga damiya buu leeyahy. Maye, dadkoo dhan baa ku daawanaya, kaamira lagaa damin maaye. Ha, adigu maxaa arkaysa? Gabadha dinaceedu ma gubnaa mise ma gubnayn? Maya, dinaca gabadhu hoos buu ahaa. Ha, bal waxa warwar yeeraysa idinku, bal ninkaa waxa dhibaato la marin waa si aan markhaati loo helin. Qofka attentionkiisa oo dhan baa la qaadaya, cabsi baa qofka lagu abuuraya. Bal la dhegeysto ninkaa.
Diracay wadatay, wax kaloo.
Diracaas ma diricii gubtuu ahaa mase dirac marka kadib loo geliyo ahaa? Sidee kula?
Ma sheegi kari, ma xasuusto.
Ya.
Ma xasuusto.
Ma kala xasuusan kartid miya dirac gubtay iyo dirac aanan dab gaarsiisnayn oo qof markaas loo geliyay, maadaama heerka dabka ku tilmaamtay inuu ahaa 89?
Diraca ay wadatay gabadha, yani go' ma wadan, diracay wadatay, diracana dirac dhammaystiran maysan ahaynoo marka.
Waa la argagixinayaa. Wuxuuba soo istaagayaa marka dambe, anuu oobiga maba qorinba, wax oobi la yidhahdo anugu aan qoray maba jirto, waa kan.
Luul isbitaalka markay ka bixaysay warqad report oo dhammaystiran aniga aan qorin ma jirto.
Ma ahayn buu aniga qofka oobiga qoray, aniga maba ahaynba. Gabadhii oo guban ma arkaysa? May, ma arkayn buu. War dirac nooc ma dirac bas casbi sidata buu, mara casbi sidata. Ma qof gabadha gubatay ee sidii loo ogaa u gubatay buu ninkaas wuxuu kala garan waayey inay gabadhaas dirac ay sidatay iyo nooca ahayd kala garan waaye? Maya, waa hanjabaad. Shuuta number one ka ah, wallaahi bilaahi tallaahi, daalinka ugu weyn waa Shuute. Ka gabadha dilay Shuuta ka daran. Odagaa waxaan leeyahay, Ilaahay baa hortiisa cadaalad keenaysa. Teeda kale, reerka Shiikhaa la yidhaahdo sawdinkii oran jiray maaha, waxaa la yidhahdaa Martiile Hilaab, soo ma ahayn? Martiile Hiraab mise Hilaab buu ahaa? Martiile Hilaab baa la yidhahdaa sawdinkii oran jiray beesha Shiikhaaleed. Maxaa ninka Shiikhaaleed, odayga Shiikhaaleed, gabadhiisii cadaaladda loogu laayay? Shuute ninkii loo keenaba waa xukumaaye. Kii ugu dambeeyey yarkii Habargidira, ninkii Abgaal dilay waa xukumaye. Dilkan ninka intuu batroolka doontay gabadha dabka ku riday ee gubay ee ololiyey ee weli la leeyahay dab baa soo batrool baa soo qaadatay, haa, gabadhaa ku gubtay, haa. Markaa gabadha gubaysay ma sii jeeday, ma soo jeeday, ma gacmaha ku damisay la leeyahay. Shiikhaaley, Ilaahay baad odaygaa miskiinkaa, Shiikhaal yaanan orane, odaygaa miskiinka ah ee reerkaa Shiikhaal ka dhashay, Ilaahay baad cadaalad ka helaysaa. Shuute iyo Muqdisho iyo maxkamadda Muqdisho cadaaladi ma taale, Ilaahay baad cadaalad ka helaysaa. Kaana waaba qoslayaaba, waa kaa ha qosol, odaygina waa ooyaya. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajiun. Hadda shiikaashu waa dad culimo ah, wallaahi hadday suulka kuu nuugaan inaan laydi arkayn, mise baashu idima waa karta idinka, waxbaa laydin kaydinaya, waxbaa laydin kaydinaya u malanaya. Baashu idima qabanaysaa u malanaya. Kayd baa aakhira idin yaal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijkaasi shargaraya walaalka Cabdixaboodhe iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsane nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.